Xaalka Afgooye tan aad iyo aad maaragtay waagii Maxamed Siyaad uu joogi 77dii ayaa maaragtay biyaha saa u soo baxeen. Ayaantii Cirfan waa soo baxeen, hadda zaa'id ay u soo baxeen. Mid weli ma dhicin. Hadda waxaa waaye biyaha aaday u soo fasahaadeen. Biyaha dhibka maanta maaragtay nahaasto Damaley aaday u soo galeen, maaragtay Buul Qooqooq aaday u soo galeen, Aytiro waa soo galeen, Siigaala waa soo galeen, Baalguri horta iska dhaaf, xawaalihii xataa waa buuxsameen. Biyihii maaragtay inta ka baxeen dhulkaanoo dhan, dadka dhan waa barakacay. Hadda dadkii aaday u barakaceen, dhib xoog laa maaragtay beledka waxuu soo galay. Meeshaan ka jiro isbitaal ma jira meeshaan. Ilmaanyada maaragtay zaa'id waay, cawadii maaragtay shuban maaragtay dadkii maaragtay ilmaha yar waa shubmaya.
Bulshaweyntu waa salaamantihiin. Salaan kadib, unuga geeka Ilaahay subxaana qaadira biyownin sheeni, Ilaahay laka mahadiyay, laka shukriye. Geeka tan ku ba'da haddii roob kale kooyona, geeka horta sida ka ba'dlay nagada kornama horta Ilaahay le arantan le.
Raxmaan raxiim. Walaalaheen muslimiinta ee waxaan ka codsadaane gargaar oo degdeg ah inay niinsheenaan. Waa ka guryihiisaan biyow noo yeeleen, joodinka jiifadaana ma jirto, sansiyeerinka jiifadaana ma jirto, gurigii usi dhammaantiis iska dudumooye. Rafaad manins rafaad iyo dhibaatanka jirne. Ilmihii hadda wadni xaafad kalan jeeyni, dharkii noo daadaadi, adduunyadii dhan noo kala daadaadi. Meel kasta walaalaheen muslimiinta ay roogaan waxaana baahanaa gargaar oo si dhaqsiyaha ugu badan inay noo fidiyaan.